Ajnabiga ah ama shirkadda uu u shaqeynayo qofkan ajnabiga ah, marka uu soo codsanayo fiisaha, fiisa kordhinta, 3 bilood, 6 bilood, hal sano, kii ay doonta ha noqoto, documenti baa degan oo u ah habraaca hay-adda u degan inuu soo buuxiyo, waafaqsankii aan maalinta dhaweyd ka sharaxnay ee ahaa work permit. Tusaale ahaan, qofkaas shirkadii codsigeedii, baasaboorkiisii, sawirkiisii, warqadii caafimaadka, shahaadooyinkiisii, CV-giisii, wamaa ilaa daalika. Marka hay-adda immigrationka la yimaado, shaqada waxaa laga soo bilaabaa xafiiska koowaad oo visa apply-ga ah. Meel oo waa la arki doonaa maxkamaduna si waafaqsan 118 wixii cadaymaha halkan kalena way xaqiiqsan doontaa, oo ay ka mid tahay systemka hay-addu yaalla xafiiska. Xafiiska koowaad ee laga soo bilaabo, qofku wuxuu soo istaagaya ajnabiga ama qofka ka socda ee wakiilka kaa shirkadaas, daaqada ayuu soo istaagaya, dukumentiyadiisii ayuu soo gudbinaya. Dukumentiyada marka hay-adda loo dhiibo, sarkaalkaasi shaqada koowaad ee ugu muhiimsan ee waxaa loo dhiibaya sarkaal daaqada fadhiisa, waa dukumenti qabtaa.
Yaa loo dhiibay Muxuu yahay? Intuu ka tirsan?
Hay-adda socdaalka jinsiyadda u fadhiya, yacnaha xafiiska hay-adda qaybta fiisa kordhinta waaxdaas ku tirsan yahay. Shirkadu documentiga u qabanaya. Documentigii xafiiska loo gudbinayo ee kaa ku xiga waa xafiiska diiwaangelinta, hubinta shirkadan qofkan ajnabiga ah ka socdo shirkad dadka ka diiwaan gashan ma tahay mise ma aha ayaa la hubinaya. Marka dukumentiyadii loo barbar dhigo ama qofkii doonayay ee baasaboorkiisii iyo wixiisii la xereeyo oo la ogyahay qof dalka markii hore sharci kusoo galay, ila fiisa kordhinta waxaa la qaataa qof markii hore dalka intuu sharci kusoo galay fiise hal bil ah qaatay oo halkii bil ka dhacay. Markaa kabacdi uu qofku wuxuu u baahanaya fiisa kordhin. Yacni qof markii hore dalka sharci kusoo galay, shirkad si sharciga ku shaqeynaysay buu u shaqeynayay, ma aha macnaha oo hubinta muhimkahay waa taas. Marka la diiwaan geliyo dukumentigaas, waxaa loo gudbiyaa dukumentigii xafiiska verification, hubinta ama xaqiijinta dukumentiyada. Xafiiska waxaa mas-uul ka ah sarkaalka lagu magacaabo Saabir Xasan Cabdinuur. Xafiiskaas waxaa mas-uul ka ah verificationka Saabir Xasan Cabdinuur baa mas-uul uga ah hay'adda qaybteeda fiisa kordhinta ama waaxda ajaanibta. Marka uu dukumentiyadaas sarkaalkaas hubiyo, waxa uu u gudbinayaa approval, oo ah in dukumentigan ma loo ogolaan karaa inuu lacagta fiisaha, maadaama fiisu dalbanaya, inuu lacagta fiisaha iska soo bixiyo iyo inuusan iska soo bixin, ganaaxyo ma lagu, waxyaalo badan baa la hubinayaa oo approval. Approvalka waxaa mas-uul ka ah agaasimaha waaxda iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa mas-uul ka ah oo hay-adda u qaabilsan agaasimaha waaxda iyo ku-xigeenkiisa. Halkaa marka ay marayso ayaa qofku waxaa la qaatayba inuu lacagta soo bixi la dhaho. Warqadii waxaa la siinayaa ogolaanshaha iska soo bixi lacagtii, waa lagu ogol yahay inaad fiisa qaadatee. Waxa uu tegayaa wasaaradda maaliyadda iyo bankiga. Systemkaas maadaama aysan hadda kiiskoodii ahayn sida uu tegayo, markuu ka soo dhammaado waxa uu soo qaadanayaa boonada lacag bixinta ayuu soo qaadanayaa. Boonada lacag bixintu lacagta kusoo bixiyey ayuu soo qaadanaya. Kow buu haddana ka soo bilaabaya. Daaqadii buu soo istaagaya, dukumentiyadiisi baa lasoo gudbinayaa, xafiiska verificationka u imaanaysa. Mar labaad baa xafiiskaa lagu soo noqonaya oo la hubinayaa qofkan lacagtii ma soo bixiyey. Xafiiska verificationku oo Saabir joogo wuxuu u dirayaa qaybta diiwaangelintu, dib ugu celinaya lacagta in la bixiyey, soo diiwaangelin u dhahaya. Dayib, mudane guddoomiye, marka lasoo diiwaangeliyo waxay usoo gudbaysaa documentigii approvalka, oo ah meesha uu joogo Cosoble iyo Macalin Cali ay joogaan, oo ah agaasimihii waaxda iyo ku-xigeenkiisii. Documentigu halkaa marka uu yimaado oo uu hubiyo, oo waxaa dib loogu celinayaa qaybtii diiwaangelinta. Waxay daabacayaan warqadii approvalka iyo warqadii shirkadda qofkani ka socday oo uu ku doonayay, macnaha baa la isla daabacaya. Labadii warqadood baa approvalka dib loogu soo celinaya. Waxaa saxiixaya agaasimaha ama ku-xigeenkiisa, hadda kii shaqada markaa jooga ayaa saxiixaya. Halkaa markaa ay marayso warqadii la saxeexo baa waxaa loo gudbinayaa xafiiska visa taking aadan joogo. Hadda eedaysana Aadan xafiiska uu joogo ayaa loo gudbinayaa warqadii. Marka warqadii loo gudbiyo oo Aadan arko warqadii inay approvalka uga timi, saxiixii ay wadato, habraacina ay soo martay, aysan dusha uga soo boodin, wuxuu ku dhufanayaa visa takinga. Mudane gudoomiye, haddaba marka intaa layla fahmo, Halkan waxaan ku hayaa warqad waxaa saaran fiisaha, fiisa kordhin $400. Waa 6 bilood dabcan, maadaama sanadku 800 yahay, $600 baa saaran. Aan si kooban u dhaho, qofku markuu lacagta soo bixiyeyba oo dukumentiyadiisii la xaqiijiyey, wasaaradda maaliyadda warqadeeda waxay soo maraysaa verificationka wasaaradda joogay, waxay kaloo maraysaa approvalka uu joogay labada agaasime ay joogeen ee Cosoble iyo Cumar ee mas-uulka hay'adda dowladda uga ahaayeen. Waxay ku dambaynaysaa warqadda lacag bixinta oo arkaya Aadan. Warqadaas hadda qaybo badan oo ka midana maxkamadda waan la wadaagnay. Dabcan haddii kamarada si wacan u qabanayso waan la wadaagi doonaaye. Lacag warqadda lacag bixinta waxaa ku qoran 30-kii bisha afraad 2019, waa warqaddii lacag bixinta. Fiisahana waxaa la bixiyey 14-kii bisha afraad 2019. Mudane guddoomiye, waraaqaha been abuurka haddaan la isla ogeyn, see waraaq lacag bixintii ay 30-kii bisha ku qoran tahay, fiiri, 30-kii bisha afraad waraaqay ku qoran tahay, fiisihiina la bixiyey 14-kii bisha afraad, intaasoo xafiisoo ishubinaya oo saraakiishan ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ay ka ahaayeen, sidee bay u martay? Waxaan rabay commentigaas keliya inaan ku darsado si meesha ay ka soo gelayaan been abuurkan maxkamaddu ay ugu caddaato. Waa mahadsantahay maxkamadda. Xeeraryo Farxaan oo dacwada sii waday baan ku wareejinayaa. Waraaqdan maxkamadda waa la wadaagay, waxaa loo adeegay.